Weli waa ma jirtaa khatarta ay wajahayaan qaar ka mid a ubadka yaryar ee Laascaanood oo uu isku dayey inuu xal u raadiyo Macalin Jaamac, kadib markii uu arkay qaar ka mida ubadka yaryar ee Laascaanood wax ku barta oo wajahaya khatarta la xidhiidha marka ay laamiyada ka gudbayaan. Macalin Jaamac Ismaaciil Faarax waxa uu isu xilqaamay inuu ka gudbiyo laamiga isaga oo baabuurta joojinaya. Galab kasta ayuu shaqadan qabtaa toddobaadka oo dhan. Muddo dheera shaqadan waa uu soo waday.
Insha Allah, haddii aan la yidhaahdo, markasta waxaa weeye waa gudbinaa annagoo de waxaa weeye ubadkan iyo carruurtan waa innaga waxaa weeye ubaxeennii. Waxaa weeye inaynu ilaalinno noloshooda iyo amnigooda waxaa weeye waa mid waajiba. Kulliba waa meel wadaayo cid walbana ay marayso. De ubadkii waxaa weeye halkaa marka la istaajiyo ay istaagaan, dadka badankooduna gawaarida wataa nooc walba way leeyihiin. Dhallinyaraa wadda, dad waaweyn baa wata. Waxaa laga yaabaa caqabada way jiraan oo yaryaroo ka yimaada, laakiin inta badan caqabadaha waxaa weeye dadka gawaarida wataay waa dad inta badan waxaa weeye ma aha dad xun, ma aha, waa dad wanaagsan oo sometimes iyagaaba waxay sameeyaan inay soo degaan oo ay ardadii la gudbiyaan, ama qayb ka mida waxaa weeye gawaaridii ay wateen laamiga ku jaraan inta ay ardaydu laamiga ka gudbayso. Dowladda waxaa weeye ka codsan lahaa SSC Khaatumo in ay noo sameeyaan waxaa weeye laba askar jiif oo kale tusaale ahaan, ama se ay noo ogolaadaan inaan annagu qabsanno oo aan samaysanno, iyo tabeelle waxaa weeye muujinaya ardayda in laga istaago baana aad iyo aad uga codsan lahaa.
Arrintan ka waran laamiga iyo istaagkan arrinta uu ka shaqaynaya muddada dheer iyo khatarta kaga iman karta gawaarida?
Wallaahi anigu horta in badan baan waxaan fadhiyey isgoyskan ay ardaydu marto. Marka ardaydu macallinku si fiican buu la tacaalaa, wuu soo kaxeeyaa laamiga qarkiisa markuu keeno uu safaa baabuurta aanu kala celinaa, baabuurta waanu joojinaa ku dhahna intay ardaydu gudbayaan laga istaago muddo nusa saaca. Ardaydu way gudubtaa, si fiican buu gudubtaa iyagoo aan wax dhiba aan gaadhin. Laakiinse xil buu macallinku wuxuu iska saaray inuu macallinku yahay macallin aad iyo aad iyo aad dadkiisa iyo dalkiisa wax ugu qabanaya.
Keligiis kuma filla Macalin Jaamac hawshan. Markaad aragto ardayda oo soo badanaysa marba marka ka dambaysa, mararka qaarna waxa uu caawimaad ka helaa dadka degan agagaarka laamiga. Balse waxaa ugu weyn ee caawimaad u noqon lahaa Macalin Jaamac iyo ardayda tan waxa ay noqon lahayd in ay helaan laba askari jiif oo ka hakiya gaadiidka xawaaraha sare ku soconaya ee laamigan maraya, amaba in loo sameeyo agagaarka laamigan laba boodh oo waaweyn, kuwaasi oo muujinaya in ay halkan iskuul ka dhow yahay, ardayna ay marayso xilliyada qaar. Waa Maxamed Darwiish, warbaahinta Daljir, magaalada Laascaanood.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.